Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba, kuna soo dhowaada barnaamijka martida Kalsan TV oo idinka imanaya stuudioga dhexe ee Kalsan TV ku leeyahay magaalada London ee dalka Britain. Barnaamijkan waa barnaamij aanu kusoo qaadano marti kala duwan oo meelo kala duwan ka timaada iyo qaar dabcan ku suganba dalkan Britain, oonu kusoo qaadano arrimaha la xidhiidha ee aanu isleenahay waxay kuwo xiise geliya bulshada Soomaalida meel kastoo ay joogaanba ay daawanayaan barnaamijkan Kalsan TV iyo guud ahaanba telefishinkaba. Toddobaadkan iyo barnaamijka Kalsan TV waxaa noogu martiya haweeney Soomaaliya oo ka timid dalka Maraykanka, siiba gobolka ay sida weyn caanka ugu yihiin ee Minneapolis, magaaladiisa Minnesota, magaaladiisa Minneapolis. Waa Ilhaan Cumar oo u sharaxan inay xubin ka noqoto golaha looga taliyo gobolka Minnesota ee ku yaala siiba magaalada Minneapolis, oo ay xubin doonayso inay ka noqoto. Ilhaan Cumar waa haweeney daayar oo u heelan in ay noqoto xubin matasha bulshada iyadu guud ahaanba ay kasoo jeedo. Ilhaan, marka ugu horeysa barnaamijka ayaan kugu soo dhaweynayaa. Waa anigoo Cabdillahi Maxamed Cali. Barnaamijkan Kalsan TV waxaan ku leeyahay kusoo dhowo.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi, waan dhowahay. Waa idin salaamaya idinka gaar ahaan asxaabtiina oo TV Kalsan joogto, dhammaan reer Britain way mahadsan yihiin intay igu soo dhaweeyeen magaaladan. Waxaan kaleeto qaas ahaan salaamayaa dadka ehelkeyga oo magaaladeydii Minnesota joogo, Minneapolis.
Way aad baad umahadsan tahay martida aad noo tahay, aad noo timidna waan kugu mahadnaqaynaa. Laakiin sidaa sheegay, barnaamijkan waxaad doonaysaa inaad u sharaxnaato gobolka magaalada Minneapolis, xarunteedu weeyaan gobolka Minnesota, inaad xubin noqoto State House Representative waxa la dhahdo ama golaha wakiilada ee stateka Minnesota. Arrintan maxaa kugu dhaliyay?
Arrintan horta waxaa waaye wax oo aan waqti badan kasoo fikiraynay in gabar Soomaaliyeed ah oo noo tartanto aan helno, boos noogu fadhiisato, xil noo qaado. Marka waxaan suubsanay group Soomaali oo dumar keliya ah oo aan isku dayeynay in qof aan kasoo saarno. Waxaan ka shaqeynaynay arrintaanita adiga ilaa iyo 3 sano ilaa iyo 4 sano. Sanadkii hadda lasoo dhaafay, labadii sano hadda lasoo dhaafay, dad badan aa jiro Soomaaliya oo isku dayday inay boosaskaaniti u tartamaan. Qaar waan ku guuleysanay oo school board aan haysanaa, council member aan haysanaa. Kursigan laakiin House of Representativeka weli nasiib maanan u yeelan inaan qof Soomaali ku fadhiisano. Marka aniga waxaan go'aansaday oon laigu dhaliyey, laigu Igu dhalatay oo aan hadda go'aan ku gaaray in sanadkan soo socdo aan isku taago, aniga aan u tartamo booskan soo socdo.
Kugu dhalatay. Waxay isweydiin leh, maxay kusoo kordhinaysaa Ilhaan hadday gasho aqalka sanadka State House?
Horta kordhiskaaseti waa wax oo muhiim ah, su-aal fiican oo dadka in la weydiiyey ay xaq u leedahay. Aniga ahaan haddaan kaaga warmo horta shaqsiyan, aniga waxaan deganahay Minnesota, magaalada Minneapolis, khaasatan xaafadda oo Cedar West Bank loo yaqaano, adii ilaa iyo 18 sano hadeertaan. Iskoolaan ka dhigtay, ciyaalaan ku dhalay, waalidkeeyaa degan, walaalaheeyaa degan. Intii hadda ugu dambeysay, adiga labadii sano ugu dambeysay, waxaan u shaqeynayay council officeka Ward 12. Waxyaalo badan, sharciyo badan aan ka shaqeynay oo Soomaalida u fududeynaya inay businesskooda furnaadaan, sida Ramadaankii oo kaleeto. Hadda sharci cusub aan suubinayo u ogolaanayo Ramadaanka in ay waqti dheer dukaamadooda iyo maqaayadahooda u furnaadaan.
Saacado furnaan karaan.
Marka markii aad qof aa fiirinaysid wuxuu kugu soo kordhin karo, waa qofka inaa fiirisid horta shaqadii uu soo qabtay iyo meeshuu kaasoo istaagi karo. Aniga waxaan kalsooni ku qabaa in haddii aan booskaneyd ku guuleysto oo Ilaahay aan ii calfo oo aan ku fadhiisto, in Soomaalida si fiican ay iigu nasan doonaan oo ay guul u ahaan doonto iyagoo dhan, oo waxyaalo badan aan bedeli doono.
Guuleysato,
Soomaalida hadda degan wadankeena waa dad iska ladan, waan shaqaysanaa, waan dadaalnaa, laakiin waxyaalo badanaa jirto u baahan taakuleyn in looga qabto. Iskooladii oo kaleete fundingkoodii, lacagtii soo gelaysay, taakuleyntii way ku adag tahay. Go-aankeedina meeshaasaa laga soo gaaraa, lacagtii lagu soo aadin lahaa.
Baahiyaha Bulshada ayaa liita. Ayaa liita markaa. Baahiyaha. Sidoo kalena dadku waxay xusuusan doonaan Ilhaan Cumar Aqoontan ay u leedahay nidaamka dawliga ee stateka Minnesota, waxaan sugnaa Maraykanku kala wada duwan yahay. Minnesotana waa magaalo ka duwan, Minneapolis waa magaalo ka duwan dee laga yaabay stateka laftiisa marka laga yimaadaba Maraykanka gebigiisaba. Intee baad adigu markaa aad ka warhaysaa baahiyaha iyo shuruucda dalka stateka meesha jira?
Si fiican. Aniga naturally political scientist aan ahay oo waxaan soo bartay political science aan ku haystaa waxbarashadeyda. Campaign iyo siyaasina waqti badan aan ku jira hadda ilaa iyo 10 sano gaarayso. Xisbiga waxaan ugu fadhiyaa central committeegiisa xisbiga Dimuqraadiga oo statekeena ah. Waxaan u ahay madaxweynaha ku-xigo dhinaca dumarka xisbiga magaaladeena Democratic Partyga.
Minneapolis.
Vice president aan u ahay the Women Feminist Caucuska.
Waay, waay.
Marka dhibaatada Soomaalida ay qabta maahine, dhibaatada minority-ga dhan ay qabaan oo dadka masaakiimiinta ay qabaan oo dhan Dadka laga tira badan yahay baan khibrad badan u leeyahay oo wax badan aan ka ogahayo, aan maalin kasta u dagaaltamaa oo aan wax u soo dhiciyaa.
Dadka laga tirada badan yahay. Waay. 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 Marka markaad political science-kii aad baratay, kaalinta ay leeyihiin Soomaalidu ee uga bannaan in siyaasadda sidan u galaan oo kale, ma dumarkuun baad wadaan mise ragguna way jiraa? Dee way horeynu raggan u aragnay uga qayb galay, soo maaha?
Ha, marka tan hadda su'aashaanayti aad i weydiisay waa mid aan rabo kasto horta inaan kugu qoslo, because Soomaali annaga haddii aan nahay markasta rag baan hor ordo.
Waa su'aashan ku weydiinaya waa taa.
Oo ragga uma baahna dhiirigelin oo in la dhaho.
Haye. Way.
Amerikaanka xataa way dhahaan dumarka waxay ku qaadataa ilaa iyo 7 mar in lagu dhiirigeliyo, la weydiiyo.
War. Ay isku dayaan.
Isku dayaan ma aha, in la weydiiyo xataa ma tartamee.
Way. Way. Way.
Raggana waa iyagaaba iska soo kaco oo dhaho aniga maanta jaakadeedan soo xirtayo waan tartamaya, iyagooba wixii khibrad u lahayn oo aan dad wareysanin oo aan waxba ka ogeyn.
Ah. Way.
Marka rag badan waan haysanaa annaga magaaladeena ka tartamo, ka soo tartamay, qaar ku guuleystay, qaar ku guuleysan doono oo dhiirigelin weli ay ku jirto oo rabaan inay tartamaan.
Mhm.
Anigaba hadda waxaa laga yaabaa in rag kaleete oo Soomaali inay ila soo tartamaan, laakiin aniga waxaan aaminsanahay in ay tahay waqtigii haddaan Soomaali nahay oo aan dhalinyaro nahay oo aan abooyin nahay, hooyooyin aan nahay, oo aan anagii isku taakulayn lahayn.
Mhm. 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 Aad gaadheen.
Haweeneyda Soomaalida ahna qof nooga dhib og ma jirto.
Ma jiro.
Aniga sidaan oga damqanayo dhibka hooyo Soomaaliyeed haysanayo, hooyo Soomaaliyeed ah, qof igala mid ah ma jirto.
Ah. Ah. Waa tahay. Marka fursaddan ah waxaad adigu u baahan tahay in lagu taageero dabcan, oo cod rag iyo dumarba waad u baahan tahay. Marka siduu yahay fahanka Soomaalidu inay gabadh taageeraan? Haddaan su'aasha ku weydiiyo, bulshadeena codkaad uga baahan tahay intuu gaadhsiisan yahay inay bulshada Maraykanka ee Minnesota ku nool inay yidhaahdaan Ilhaan waa gabadhaas waynu taageeraynaa, iyagoon eegaynin dumarnimadaada?
Wallahi waan arki doonaa. Aniga waxay ila tahay oo aan kalsooni ku qabaa dadkeena in ay dad daalan yihiin oo bislaysan oo baahi u qaba oo baahi u qaba in isbeddel ay iska dareemaan.
Waay. La qabsadana waay. Yimaado. Waay.
Marka waktigii la fiirin jiray ma dumar baa ma rag baa ma la joogo.
Wal. Waay.
Waa waktigii la fiirin jiray qofkaaniiti ma yahay qof xilka ka soo bixi karo, ma yahay qof aniga ii danaynayo, ma yahay qof aniga ii dhageysanayo, qofkaaniiti karti ma leeyahay, wixiina ma yaqaanaa.
Waay. Bixi karto. Waay. Mhm. Mhm. Waay.
Dad badanaa jiro karti lagu doortay oo aan xilkii fahan iyo waxba u lahayn oo aan waxba soo dhicin karin.
Waay. Waay.
Marka waa in la fiiriyaa qofka, loo qiimeeyaa wixii uu soo qabtay iyo meeshii uu gaari kara haddii fursad la siiyo.
Mhm. Gaari karayo.
Aniga marka waxay ila tahay haddii aan magaaladeyda ku laabto in dad badan aan taageer ka heli doono.
Mhm. Mhm. Aad helayso. Xilka aad u qabanayso ee State House-ka representative-ka Minneapolis, aad adigoo jooga oo Minnesota statekeediia, kii deegaankii hoose Soomaalidu ayaa inta badan jecel yihiin councilka, matalan wardka aad sheegtay, ward 12 oo kale, Cedar oo kale iyo laga soo doorto. Miyaanay ahayn marka heerkaas in higsi weyn oo adag miyuu u egyahay marka in la gaari karoba rag iyo dumar Soomaali in stateka la isku sharaxo?
Wixii way kala duwan yihiin. Hadda ward 12kan aniga aan xafiiska aan ka shaqeeyo waa ward wada cadaan ah oo Soomaali aynan deganayn, laakiin ward 6 oo kaleed Soomaali badanaa degan. So marka waxay ahayd meel fursad fiican loo helayo oo qof Soomaali laga soo saari karo. Dad kaleeto oo ka codeeya wayba yaraayeenbo. Kan aniga hadda aan u tartami doono 30% aan ka nahay oo Fursaddeena way fiican tahay, laakiin qofka keliya ka soo bixi kara waa qof heli kara inay cadaankii iyo dadkii kaleete ay u codeyn karaan.
Waay.
Booskaasi qofkaas keliya ka soo bixi karo. Marka anigana shaqadaan soo qabtay iyo dadkaan la soo shaqeeyey iyo dadkii aan xil badan iisoo dhiibteen, aan filanayaa in Soomaalidii ay walaalihii i garab istaagaan oo dadka kaleetana aan cod ka soo dhacsan karo oo aan ku guuleysan karo.
Waatay. Sax. Kolley anigoo dee ku rajayn inaad ku guulaysato, waxaa sidoo kale aan ku weydiin lahaa Maraykan iyo markaa qof muslina doodaa ka taagan, markaad gabadh sii tahayna waabay ka sii duwan tahay.
Ha. Ha. Ha.
Marka adigoo markaa Soomaaliya oo muslina, marka dadka maantayna daawanaya Minnesota isle lama geli karo, maxay tahay fariintaad u diri lahayd, odhan lahayd maxay tahay?
Marka horta markii adduunyadaneed siday u shaqaysabo, haddii aad dumar tahay dadka badanaa hoos bay kuu dhigayaan. Haddii aad midab madow leedahay hoos baa u sii dhigan tahay. Wadamadaniti gaalada aan ku noolnahayn haddaad muslim tahay hoosaa u sii dhigan tahay. Annagay nagu xiran tahay in kalsooni aan isku yeelano oo aan ogaano dadka inaan la tartami karno.
Waay.
Anigu ma arko dumarnimadeyda, muslimnimadeyda uma arko wax liability oo hoos ii dhigaya inay tahay.
Kaa joojin kara.
Midabkeyga iyo madowga aan ahay iyo Soomaalida aan ahayna mid hoos ii dhigaysa inay tahay. Qofkaasiti oo issoo sharxaya wuxuu isku soo sharxaya kalsooni uu isku qabo, wixii uu soo bartay iyo wixii uu qaban karo. Anigana saasay ila tahay. Waxaan kalsoonida aan isku soo sharxayo waa wixii aan soo bartay iyo kartidaan u leeyahay iyo wixii aan soo kordhin karo. Marka inaan dumar ahay, inaan muslin ahay iyo in aan madow ahay ima hakinayso.
Arrintaasi kuma hakinayso. Marka dadka ina daawanaya haddaynu ga faa'iideyno, waxaad leedahay fursaddu way jirtaa in lagu taageero markaa.
Fursaddu way jirtaa. Fursaddu way jirtaa. Nasiibkaaga adigaa suubsan kartid haddaad dadaashid oo aad isdhistid, waa suubsanaysaa nasiibkaaga.
Waad heli kartaa. Waay. Sidoo kale su'aashan ku weydiin lahaa waxaa la xidhiidhaa dhinaca stateka Minnesota. Waa taqaanaa Soomaalida waxyaabaha sumcadda dhinaca la eega, dhinaca xun marka la eegayo, there's always then dhinaca Ingiriisiguna positive iyo negative ka jiraba.
Ha. Ha.
Dhinaca dhalinyarada jeelasha ku badan, dhibaatadu haysato, crimeku waxa weeyaan waxay Soomaalida ku doodaan in uu jiro waxay yidhahdaan deliberate criminalization oo la criminalize gareeyo Soomaalida. Arrinta maxaad ka qaban kartaan haddaad idinku gashaan statekan, House of Stateska, haddaad gashaan state houseka?
Arrintaas waxyaalo badan aan ka qaban karnaa oo Department of Correction waxay hoos imaaneysaa annagii sharciyadeeni annaga aan suubinayn. Haddii aan ku guuleysto sharciyadaasay hoos imaaneysaa.
Waa sida.
Marka sharciyadaasaan bedeli karnaa, in waxaan ka dadaali karnaa aan dadka midabta koor lagu suubinin. Soomaalida keliya ma aha, dadka madowga ah oo dhan ay dhibaatadaas ay haysataa.
Ay haysataa.
Waa wax oo systematic ah oo waqti badan soo jiray. Sharciyadiina ay systemkii ay ka mid tahay.
Sawir hay wareereen, albaabkana fur, codkan waa la maqlayaa.
Ha.
Albaabka codka waa la maqlaya, codkaaga albaabkan wada maasa. Sorry, waa recording. Adiga laftaada, adiga aanu ku maqlay, albaabkaa furnaa ya. Ah, yeah. Right. Haye, iska wad, iska wad, haye.
Ku ceshanayna. Okay.
Marka waad wadaysaa, halka maad ka wadaysaa?
Marka annaga prison systemkeena waxyaalo badan aa ka hadlaysan oo justice systemka oo dhan. Aniga platformka aan ku ordi doono oo waxyaalaha badan aan rabo inaan ka bedelo waa in reform lagu suubiyo juvenile justice systemka oo ciyaalka yaryar la xabsiyeynayo iyo dadka waaweyn xabsiyadu ay aadayaan iyo waxyaalaha lagu xirayo oo yaryar oo aan faa'iidada lahayn, sharciyadaas oo kaleeto in la khafiifiyo oo dadkii magacoodii uusan ka halaabin, hadhowdii shaqo la'aan aynan ku dhicin.
War ana ku dhan.
Waxaanayti waa wax isku soo laalaabto.
War.
Maanta waxaa laga yaabaa gaari in lagugu istaajiyo adigoo qalad yar gashay, gaarigii iyo licensekii lagaa qaado, beri shaqa ma doonan kartid, tigidkii lagu sii iskama dhiibi kartid. Dowladdii yaa baahi kuusoo qabanaysa, dowladdii inay ku taakulayso waay. Dowladda waxay ka cabaadaya intay ku taakulaynays ma shaqaysanaysa lagu dhahaa. Wixii oo dhan marka waa isku laablaab.
Waa isku soo oodmaysaa.
Haddii aan qofkaasi tikoodii markii la qabto oo loo naxariisto ama wixii dembigii la yareeyo, qofkaasi jidkiisiyuu maraaya, shaqadii wuu u socday uu aadayaa, systemkii pressure ma saarayo, hadhowdii baahidiisii ma soo korayso. Marka waa inaan ka fikirnaa wixii siday iskugu aadayaan.
Aadayaan.
Meelna Dadkii lama raba dembi inay galaan, laakiin dadki in lagu cariiriyo ma aha, sida hadhowdii adigii baahi ay kugu soo yeeshtaan oo adigana hadhowdii aad u noqotid tax iyagoo aanan soo gelinaynin oo shaqaynaynin, taxpayerkii dadkii kaleetana in ay dusha ka koraan.
Aad gasho. Su-aashan jecel intee in leeg bay dadka Soomaalida Minneapolis ay fahansan yihiin sharciyadan iyo sharaxaadan iyo markaad eegto iyo xuquuqdii ay lahaayeenba, taa maxaad malayn adigo haddaad fikirka guud aad ka bixiso?
Waxay fahansan yihiin Soomaalida Minneapolis degan waxyaalo badan. Waxay fahansan yihiin in annaga aan nahay dad lagu tashan karo oo codkoodu wax uu taro. Taasna dhiirigelinay gelisaa dadka badankooda. Waxay kaleeto fahansan yihiin in dadkii u imaada iyaga oo cod ka soo raadsanaya ay la gorgortami karaan oo codkoodii uu muhiim yahay. Waxay kaleeto ay fahansan yihiin oo aaminsan yihiin in ay wax soo dhacsan karaan. Marka annagana waa intaasaan ka shaqeynaa.
Waa intaas.
Waxa aan qabano, trainingyaalka aan suubino, waa dadka in ay ogaadaan xaqa ay wadanka ku leeyihiin iyo iyaga xaqa lagu leeyahay, labadiba ay kasoo baxaan.
Su-aal baan doonaan ku weydiiyo u faa'iideynaysa dadka laga yaabo Minnesota laftooda inaanay ogeynba amaba bulshada kale ayna daawanaysa adduunyada meelo kale joogta ama Maraykan dhexdiisaba. Tirada degan gobolka Minneapolis, Minnesota iyo magaalada Minneapolis haddii la eegaba ama magaalooyin kala duwan la isku daro, intee leegtay Soomaalidu tiradu?
Wallaahi aniga si xaqiiq ah kuguma sheegi kari.
Tirada saxda lama hayo.
La tirada saxda lama hayo. Censuskii ugu dambeeyey waxaa la suubiyey 2010kii. 10kii sanaba anaga hal mar censuska la qaadaa.
Mar baa la sameeyaa. Waa saa weeye.
Kii ugu dambeeyey aniga waxaan u malaynayaa in 30,000 ay u qorneed Twin Citieska waxa aan dhahno oo Labada magaalo iyo wixii iyo wixii ku wareegsan.
Labada magaalo. St Paul iyo St. Paul's iyo Minneapolis,
St Paul iyo Minneapolis iyo wixii ku wareegsan. Waxaan u malaynayaa in la yiri Minnesota agagaarkeeda kaleeta dhanna waxa waaye ilaa iyo 20 kaleeta. Marka 50 ilaa iyo 60. Laakiin annaga reer Minnesota haddaan nahay oo Soomaali nahay, waxaan qiyaasanaa ilaa iyo 100,000 inaan nahay.
Soomaalidu buunbuunisaa tirada.
Haa, 5tii sano ugu bonusna inay ahaynaa laga yaabaayo, 5tii sano ugu dambeysay qaxooti badanaa noo imaaday, dad badan baa jira magaalooyin kaleeto nooga soo guuro. Annagu ma guurno Minnesota. Mar haddaa soo degtid, Soomaalida kama guuraan. Marka annagaa dadka noo soo guuraan. Marka waxay ila tahay aniga nambarkeena aad inuu u badan yahay, laakiin uusan gaarsaneyn boqolkaasiiti aan sheeg.
Marka 134 xubnood weeyaan aqalkana doonaysa inaad xubin ka noqoto. Waa 134 state.
Kursi, haa.
Kursi weeyaan. Marka saad umalanaysaa fursaddaas in haddii codkaagu wuxuu ku xidhan yahay oo keliya in Soomaalida iyo dadka Muslimka, mise cid walba waad ka doonaysaa codkaaga?
Codkayga maba ma kusoo bixi kartid. Waxaa la iska rabaa in aad heshid adiga 60% codka. 60% kuma gaari kartid 30% haddii dadka yihiin. Marka laakiin Soomaalida dhiirigelintay ku gelinayaan hadday ku garab istaagaan iyagoo dadkaagi ah baa adigiina ku fududeynaysa in dadka kaleeto wax aad kasoo dhacsatid. Marka aniga waxaan rajaynayaa in Soomaalida aan ka helo taageernimo, walaaltinimo, aynan ogaadaan iyaga in aniga booskanayta aniga aanan ku faa'iideynin oo iyaga ay Ay faa'iido u tahay, si dadkii kaleetana ay u arkaan in annagoo dhan aan baahi u qabno in aan qof annaga naga mid ah booskaas noogu fadhiisto, dadkii kaleetana saas oo kaleeta ay nagu taakuleeyaan oo noogu codeeyaan.
Aad u faa'iidatay. Idinku codeeyaan.
Marka aniga saddex wax baan Soomaalida uga baahanahay.
Way su-aashan soo waday weeyaan, mar haddaad sharaxan tahay, waa maxay waxaad adigu Ilhaan Cumar oo doonaysa inay state houseka Republican noqoto Minnesota, waa maxay waxaad u baahan tahay marka oo aan
Waxa waaye qof markuu tartamayo saddex wax, saddex baahi uu qabaa.
Ayuu qabaa.
Saddexda baahi uu qabo waxa waaye, mid waa economical, waa lacagtii, dhaqaalihii lagu ordi lahaa.
Dhaqaalihii.
So taasaan uga baahanahay dadkeyga inay igu taakuleeyaan. Midda labaad aan uga baahanahay waa dhiirigelin, waa in ay i garab istaagaan oo albaabada ila garaacaan oo meel kasta ay gaarsiiyaan.
Ay kula ololeeyaan.
Oo adiga Cabdullaahi hadda waa xaq ku saaran in TV-gan maanta aad waraysigan aa ila yeeshatay aad meelaha gaarsiisid oo aad isoo wacdid markaa Minneapolis ku laabto oo aad sii wareysatid oo sii gudbisid haddana meesha wax noo maraayaan. Marka taasna waa midaan uga baahanahay. Mid saddexaadna waa qofkii awood u leh inuu ii codeeyo oo degan xaafadda aan ka tartamayo inuu codkiisa isiiyo oo igu taakuleeyo. Marka saddexdaas u baahanahay.
Saddexda arrimood weeyaan.
Sax. Waxa aan kolley su-aal kaloon daba dhigi lahaa waxay tahay, waxaad ka sharaxantay xisbiga Dimuqraadiga doorashadu, inkastoo isla ognahay inagu xilligan ay dhacayso, bal haddaad adigu carabka ku dhufato, bal waa goorma goorta aad doonaysa inaad ololaha adag gashaa?
Annaga ololaheena Minnesota America badankooda way ka duwan tahay qaabka aan u galno. Ololaheena hadda wuxuu isreebreebkii koowaad wuxuu bilaabanayaa March.
Bisha sanadka dambe.
Sanadka dambe.
2016.
Ha.
16.
Marka Mars marku uu bilowdo, isreebreebkii koowaad waayo oo xisbiga kaas haddaad ku guuleysatid oo xisbiga uu ku calam saaro, then waxaa u gudbaysaa generalka.
The good.
Ha, kii November ahaa. Marka waa haddii laakiin kaas aadan ku guuleysan oo qof uusan ku guuleysan, haddana Agost aad jirto mid kale, tartan kale intaan November la gaarin. Marka kulli waxay ku xiran tahay sidii uu uu Allah uu Iyo sidii la
ololahaagu dhaco iyo sidii lagu dhiirigeliyo. Way kolley su-aalo badan baan kaa weydiin karnaa, Minnesotanu kaa wareysan karnaa iyo meelo lamid ah, laakiin waxaan ku rajaynaynaa inaad ku guuleysato. Sidaad sheegtayna waanu sii dabageli doonaa bal halka uu ku dambeeyo ololahaagu. Waxaan ololuhu bilaamayaa sanadka dambe, inta ka horeysana waa isa sii wargelin inay dadku kusii diyaar garoobaan. Aad baad
Hadda Kalsan annaga xagga derisaan ka nahay oo
Waa kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka.
Xareere iyo joogaan oo xagga igabaa iga warhayn doono.
Waa tay, waa si wanaagsan weye. Waanu kugu soo dhaweynaa, waxaanu ku rajeynaa inaad ku guuleysato oo aanu ku wareysano adigoo state house representative-ka Minnesota ah. Aad baad mahadsantahay.
Masha Allah, waa
Mahadsanid. Ya, waa tahay daawadayaal, barnaamijku okay. Waa tahay barnaamijka Kalsan TV oo martida toddobaadkan aanu ku wareysanay Ilhaan Cumar oo ka mid ah haweenka Soomaalida ee ku dhaqan dalka Maraykanka, siiba stateka Minneapolis magaalada la yidhaahdo ee caasimadda waa gobolka Minnesota, oo ay uga sharaxan tahay in xubin ka noqoto aqalka looga taliyo stateka ama gobolkaasi Minnesota. Ayaa intaasi kusoo koobi doonaa barnaamijkan. Intaan duba kulmi doono, waa Kalsan TV iyo barnaamijka martida TV-ga oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.